بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaan rabaa inaan sameeyo challenge, ama nin ahaw ama naag ahaw, duq ahaw, dhalinyaro ahaw, waxa doonta ahaw, challenge baa la sameynayaa. Ama aqoon cuntada si fiican u aqoon ama ha aqoonin. That's my challenge today. Waxaa la challenge garaynayaa shaksiyad ahaan, qofka shaksiyadiisa, how to dadka siduu delivery, siduu dadka usoo gaarsiin karayo sharaxaadda. Kow, qodobka labaad ee kale la sheegaya waxa weeyaan nadaafadda, presentationka, sida laisu diyaariyo, sida nadaafaddu ay diyaar u tahay. Qodobka labaad ee kale aan doonaya inaan sheegana waxa weeyaan cuntada imagekeeda, muuqaal ahaan cuntadu nooca ay tahay. Waxaan jeedaa muuqaalka inay kaa qanciso cuntadu, ayna ahayn cunto dhagax dhagaxoo kuuskuusanoo iska cun ah, gaajada iskaga bi'i macnaha inayna ahayn, inay tahay wax la iibin karo. Is very clear baan u malaynayaa. Okay, dabkaan shidayaa. Eeg, dabkii baan shiday anuu hadda, dabkii baan shiday. Dabkii baa ii shidan, waa iisoo yar kululaado. Waxaan soo qaadanayaa far iyo sul dow daqiiq ah, far iyo sul daqiiq ah. Okay, kanaan soo qaadanaya. Waxan waa sabaayad aan sameynayo. Eeg, okay, kanaan soo qaadaya, waan fidinayaa markaas. Okay, dhinac kale aan rogay. Challenge waa qayb ka mid a sizeka, xataa waa inay size ahaan bahashu xataa waa qayb ka mid a, inay xaggaa ka dheeraato, xaggaa ka dheeraato, xaggan ka dhuwato, xaggan ka weynaato, xaggan ka dilaacdo. No, sidaas ma aha. Afar gees, circle inay ahaato. Ta labaad, inayna shiilayn. Wuxuu hadduu shiilan yahay caafimaad ma aha, soo maaha? Wax shiilan caafimaad ma aha, soo maaha? Maal saliid laga buuxiyey, sabaayad saliid laga buuxiyey, sabaayad miya? Kimis miya? No, waa inayna shiilayn, laakiin waa inay crunchy ahaataa. Markay sidaa usoo yar kacdo, sidaa u qabo, bismillaah, aayar dhinaca kale saa ugu rog. Eeg, very simple. Bohol saliidi ka buuxato, hadhowna wadnuhu dhiq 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 ku odhanayo. Sida ay Soomaalidu u dubto way ka yar duwan tahay tani, waayo tani waa pastry ahaan baan u sameeyey. Okay, saa xabadda dhinacan kale saa ugu soo qabo, haddana sidaa haddana u rog. Ag oilin maaha, everybody baa cuni karaa, everybody can eat. Diabetic lahow, cholesterol lahow, macaan lahow, waalow, yarow, weynow, everybody can eat. Look at that, how is it?
Good.
Okay, dhinaca kale u rag. Waa kaas, very simple. Oilin ma aha, saliid ma laha. Okay, haddana saa dhinaca kale ugu rog tartiib. Ha iswaalin leh, adi tartiibtaada ha iswaalin leh. Okay, sabaayadda aan idinka doonaya maxay tahay? Number one, size ahaan inay sizekeedu isla siman yahay. Kow, inay gool tahay. Labo, inay soft tahay. Saddex, inayna saliid lahayn. Afar, inay meeshu clean tahay. Shan, inayna kaa gubanin. Lix, oh, miyaan tirin karaa? Okay, next one waxaan kusoo qabo xabadii kale haddana ku celinaya. Inta taas sii bislaanayso tana haddana samaynaya. Okay, dhinaca kale haddana u rog. Waxaan ku qabo. Look at that. Wata, it's not oiling at all. Saliid ma laha. Dabka ka yar gaabitan. Okay, come this way. Waxaan kusoo qabo. Challenge-gan waxaan qof kasta wuu furan yahay, qof kasta wuu furan yahay, laakiin waxa aad samaynaysaa waa inuu yahay number one, adigu inaad samaysay in wax caddayn kara ya, no copyright ya, inaad adigu samaysay wax caddaynaya. Ko, oilin inaan ahayd, inayn saliid badan lahayn oo caafimaad ay tahay oo qof kasta uu cuni karo. Look at that. Come too close. Eeg, size ahaan inay siman tahay, ayna kala dhaadheerayn. Go this way. Soo qabo, ku dhaji. Okay, xabadii kale soo qabso. Xaan kale saa ugu rog. Very simple. Waa hay wareerin weeyaan, waa hay wareerin. Okay, come this way. Markay sidaa usoo kacdo, sidaa markay usoo kacdo, dhag xaggaa kaban tartiib saa ugu rog. Xabaddan sidaa u fidi. Eeg, look at that. Sidaa ugu rog. Come this way. Saa ugu qabo dhinaca kale. Eeg, look at that. Very soft and clean, no oiling at all. Come this way. Aan mar labaad ku celiyo challenge-ga waxa laga doonaya. Shardigiisu muxuu yahay? Shardigiisu wuxuu yahay inayna oilan ahayn, kimistu inaynan ama sabaayaddu inaynan oilin ahayn, oil inaynan lahayn, saliid badan oo caafimaad ay tahay oo qof kasta uu cuni karo, inuu qof kasta cuni karo. Waxaa kale saa ugu rog. Come this way. Qof kasta inuu cuni karo, qof kasta inuu cuni karo. Kow, inay xalaal tahay. Labo, inay meeshu clean tahay. Saddex, shaksiga wax soo gudbinayaa inuu personality, inuu dadka wax gaadhsiin karo, is like teacher inuu yahay. Hygiene ahaan meesha uu ku karinayaa inay nadiif tahay, very clean.
Kimista qualitygeedu inuu aada u wanaagsan yahay. Ku qaba this way. Kimista muuqaal ahaana inay sidaa tahay, dabku inuusan inayna kaa gubanin. Intaasaa la doonaya, wax kale lama doonayo. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xabaddii ugu dambeysay baan soo qaadaya, way bislaatay tani. Okay, xabaddii ugu dambeysay baan soo qaadaya, last final. Thank you very much. Meesha wataa waa very clean. Intaasaa la iska doonaya challenge intii fahmi karaysa. Ag waa ha iswareerinin, waa hee, ha iswareerin. Wax kale intusi doonaa insha Allahu. Dhinaca kale saa ugu soo rog. Waxaan intusayaa marka hadda, waxaan intusayaa waxay tahay tartiib saa dhinaca kale ugu rog. Okay, saa ugu rog dhinaca kale markaas haddana. Look at that, waa sidaas. Okay, waxaan doonaya inaan intuso waxa weeyaan tan soo qaad markaa. Eeg markaas. Waa inay sidaa u jilicsan tahay. Waa pastry ahaan baan u sameeyey, sidii pastrygii baan u sameeyey. Waa inay sidaa noqotaa, ma fahmaysaa? Intay doontay ooleysaa 2 weeks, 3 weeks, intay doontay ooleysaa, wax kaa xumaanayaa ma jiraan. Wataa eeg, gacantaydina wataas. See, very simple. Gacantaydina wataas, wax oil lama ku aragtaa? Okay, xagga kale u rog. Okay, digniintaydu maxay tahay? Waxa oil kale noocuu doonaba ahaada, meeshuu doonaba ha ka yimaadeen, Soomaaliyay, qoryaha dhaka weyne iska ilaali. Don't eat oil, wadnuhu yuusan ku boodboodin, waayo dadka Soomaalida weliba cholesterolka ku badan. Eeg, look at that. Sidaasaan doonayaa. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Allaa weyn, ninkii aaminaa awood leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.